Dilalka ka dhacaya magaalada Muqdisho ayaa noqday kuwo xargaha goostay, waxaana maalin kasta dadka magaalada Muqdisho ay maqlayaan askarta dowladda oo dil ka geystay magaalada Muqdisho iyo Al-Shabaab dil ka fuliya caasimadda. Maqalkan oo aan ahayn mid aan u wanaagsanayn shacabka ayaa si joogto ah looga maqli karayaa guri kasta oo magaalada Muqdisho ah oo aasanaya meydka qof ehelkooda ah oo lagu dilay magaalada Muqdisho sabab la'aan. Qulqulka dhiigga micno darada ee ka jira caasimadda ayaa kordhay 9kii bilood ee lasoo dhaafay, kuwaas oo inta badan fuliyey si sharciga baalmarsan askarta dowladda ee ku sugan baraha kontarool ee magaalada Muqdisho. Hooyooyin badan ayaa ku waayey dilalkan ka dhacay caasimadda carruurtooda, kuwaas oo aan weli helin wax cadaalad ah. Laakiin dowladdu waxay sheegtaa in arrimahan oo idil ay wax ka qaban doonto, taas oo lagu tilmaamay inay tahay afka baarkii. Weerar hub culus loo adeegsaday fajacna ku noqday dadka magaalada Muqdisho ayaa askar ka tirsan dowladda waxay ku beegsadeen dad shacab ah isgooska Siinaay ee magaalada Muqdisho, lamana oga sababta dhacdadaas ka dambeysay. Ku dhowaad 7 ruux oo rayid ah ayaa ku naf waayey. Dhacdooyinkan iyo kuwo kale oo caasimadda sida joogtada uga dhacaya waxay mahadhooyin ay ku reebeen qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaas oo quus ka taagan heerka amniga magaalada Muqdisho oo ka sii daraya. Ciidanka ammaanka, gaar ahaan booliska iyo nabad sugidda, weli ma aysan qaadin tallaabooyin looga hortegayo dilalka ku soo badanaya magaalada Muqdisho ee xargaha goostay. Shacabka magaalada Muqdisho waxaa kusii kordhaya cabsida iyo walaaca ay ka qabaan dilalka kusoo kordhay caasimadda, waxaana inta badan shacabka wax iska weydiinayaan sida ay tahay in dowladdu ay wax uga qabato amniga oo kasii daraya maalinba maalinta kasii dambaysa. Xanad Cali Guuleed, Raxanreeb, Muqdisho.